Bismi illah, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu roob ina siiyo, dadka abaaraha ka soo jebiyo. Maanta waxaa halkan nala fadhiya Xuseen Daahir Mehele oo ka wakiila ree Abudabi iyo Cabdulqaadir Aadan Nuur oo ka wakiila habla reer Ladhana oo isaguna lacag haya. Insha Allahu tacaala dadkan lacagaha soo diray waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay bedel khayr qaba halkay ka soo bixiyeen, bedel khayr qaba inuu Ilaahay ugu bedelo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ina miisaanka xasanaadka maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay ugu daro, oo Ilaahay sadaqadooda inuu ka aqbalo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Dadka walaalahay ku soo caawiyeenna waxaan Alla uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo, inuu Ilaahay u barakeeyo ayaan Alla uga baryaynaa. Waxaan kaloon ka codsanaynaa dadka walaalaha ah inay walaalahoodu soo allabaryaan inuu Ilaahay roob u keeno. Gacanta Allaa lagu dhargaaye, ta bini aadmiga laguma dhargo. Dadka la caawinayana waxaan iyagana ka codsanaynaa inay Alla baryaan, inay Ilaahay u soo noqdaan oy Alla baryaan oy Alla u toobad keenaan ayaan ka baryaynaa. Intaasaan ka baryaynaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa oon aada ugu cudurdaar ugu gudbinaynaa walaalaha Jidaal, walaalaha Jidaal oo lacag noo soo diray 11,000 oo dollara oo qaabka farsamada wax loo duubay dhaliishay iyaan aada ugu cudur daaranaynaa. Waxaan leenahay war raalli ahaada, farsamada duubidda iyaa wax ka sii noqdeene raalli ahaada. Raggaaya uu ka mid yahay Cabdisalaam Daahir Boof iyo Cumar Sheekh Ibraahim Sheekh iyo Cismaan Caateeye, Cismaan Caateeye Faahiye, Cismaan Caateeye Faahiye uu ka mid yahay, iyo Maxamed Maxamuud Aye. Raggaas waan u cudur daaranaynaa, walaal raalli ahaada baan leenahay. Raggaasi waxay soo direen $11,000, $11,000. Waanan diray lacagtaasi, dadkiina way gaadhay. Xuseen oo lacagta haddaba igu wareeji lacagtaa xisaabaa Xuseen waa 5,000 ya.
Hadda lacagta kala wareegay.
Waa imisa lacagta anaa sheegay?
Anigoo Xuseen Daahir Mixilaa oo ka socda dadka reer Awdal ee degan dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaan ku wareejinayaa iminka $5,258 ayaan ku wareejinayaa guddiga mataqaanay abaaraha. Marka waxaan jecelahay inaad naga guddootaan lacagtaas oo dadkaas sidaad u gaadhsiinayseenna aad u gaadhsiisaan. Wixii kale ee aan mataqaanay haddana la helana waan wadaynaa oo saa kuma daynayno. Waxaan kale jecelahay in guddidu dadkan loo sameeyo dib u dejin haddii ay xoolihii ka baxeen oo lagu wareejiyo ama loo dhaweeyo meelo ay raashin ka helaan oo mataqaanay baddaba ha ahaato, oo waxa weeyaan kalluunka ayaa la cuni karaa haddii ay xoolihii ka dhammaadeen, waayo dee bariis meel laga soo qaaday kuma caawin goon haddii jiraan ugu dhargi maysid. Laakiin haddii badda lagu dhaweeyo waxaa laga yaabi lahaa inaan inta loo soo iibiyo huuriyaal dad wadana loo yeelo, dadkaa kalluunka badda looga soo saaro ya. Marka taana fikradaasina waa ra'yi weeyaan haddii la karayo suurtagal tahay. Ta labaad, dhaqaalaha ee xoolaha maanta la dhaqdaa waxaa wanaagsan. Dhulkii wuxuu noqonayaa abaar iyo waxa isbedeshay cimiladii adduunyada isbedeshay, in xoolihii la dhaqan jiray la bedelo oo xoolaha u adkaysanaya kulaylka ay geelu ka mid yihiin dadka loo dhaqo oo dadka loo sameeyo, waayo saxraaga iyo dhulka kulul oo dhan geel baa ku noolaan karaa, ari iyo lo iyo waxay kuma noolaan karaan. Marka anu fikradaasina waa fikrad anagu aan qabo oona inii sheegayo weeyaan, oo ra'yigayga ah iyo dadkaan ka imid ee Imaaraadka joogay, dhalinyartii iyo dadka Imaaraadka degan oo dhani ay qabaan, waayo dadka abaaruhu way badanayaan. Lama mataqaanaa in gacantooda wax lagu sii, yani wuxuuna siina maaha, waa inay wax la soo baxaan oo badaha iyo meel ay wax kala soo bixin karaan la geeyo weeyaan. Markaa sidaas iyo waxaan ilaahay si wanaagsan Yaa hawl wanaagsan marinilaa.
Waan kaa guddoonnay lacagtaa aad walaalaha ka soo qaaday reer Abudabi, waan kaa guddoonnay. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan dadkii loo soo diray gaadhsiino haddii Allahu yidhaaho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayana inuu noo fududeeyana Ilaahay baan ka baryaynaa, Ilaahay baan ka baryaynaa. Cabdulqaadir Aadan Nuur oo walaalahanay dumar reer Ladhana ay u soo dhiibeen lacag $1000.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Run ahaantii reer London caawimadii ugu weyneyd ee dadka abaaraha loo soo diro, abaartii hore iyagaa hayan qoladii ugu badnayd run ahaantii, waana dad u taagan had iyo jeer inay runtii dadka walaalahood wax taraan. Haddaba hablaha UK degane, weliba Luton degan, oo hablo koobana ayaa waxay isxilqaameen inay abaarta runtii dhibaatada walaalahood haysata inay $1000 ku caawiyaan. Insha Allahu intaa iyo in ka badanna way ku caawin doonaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kaa guddoonnay lacagtaa walaalaha hablaha reer Ladhan ee Luton soo direen, waan kaa guddoonnay oo $1000. Waxaana ballan qaadaynaa inaan walaalaha loo soo diray gaarsiino. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo.
Waxa weeye horta alxamdulilah rabbil caalamiin, waxa weeyaan dadka walaalahood dadka abaaru ku dhaceen ee mataqaana gobolka Awdal Israel. Abaarta horta waxa weeyaan waa abaar muddo dheer soo jirtay, isla markaana waxa weeyaan waa abaar hadda ilaa hadda weli wax roobana aan la helin, dhibaatadiina ay sii mataqaanaa ay sii xoogoobiso. Maxaa yeelay mar haddaanu dadkii roob helin, xoolihina way sii daciifayaan, way sii itaal yeelanayaan, waxna wayba dhimanayaanba. Marka waxaad garanaysaa dadkii markaa inay sii nuglaanayaan ilaa naxariis laga helayo oo Ilaahay xaggiisa uu kasoo naxariisanayana. Abaartaasi wax mataqaana abaar taagan weeyaan. Marka dadka walaalada muxsiniinta ah ee dibadda iyo gudahaba jooga waxaan ka codsanaynaa waxa weeyaan in abaarta ay taagan tahay, dadkiina una roob helin, wixii ay cunayeenay wax mataqaana ay ku nooleenna xoole ahaayeen, xoolihiina way sii daciifayaan. Waxaan ka codsanaynaa inay dadaalkooga xoojiyaan. Dadku waa isku mid weeyaan, way og yihiin maalinba halkay taagan yihiin. Maalintu roob helo intii ka horreysa hawsha inayna ka harine ay daba taagnaadaan. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inuu iyagana mataqaanaa ku barakeeyo waxay bixinayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay wasalam. Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa oo aan u ducaynaynaa dadka maaragtay jaaliyadda gobolka Awdal ee joogta maaragtay Imaaraadka oo soo diray lacag dhan 5286, una soo diray dadka tabaalaysan ee abaaraha u soo diray. Aad iyo aad baan horta ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay maaragtaana jazaakum Allahu khayran. Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax ka khayr badan alla idinku bedelo, ubadkiina iyo xoolihiina iyo naftiinaba Allah idin barakeeyo. Taasaasaan ugu ducaynaynaa. Waxaa kaloo aan ku maarata iyagana u ducaynaynaa gabdhaha maaragtay ka soo diray 1000-ka dollar London, khaas ahaan xaafadda Luton, ayaa iyaguna duco weyn u diraynaa oo maaragtay runtii dumarku kulleyba meel kasta ay joogaan ay dareenkoodu dhow yahay, had iyo jeer maaragtay macaawiladuna deg deg tahay. Iyagana aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaa kaloo aan ku daraynaa maaragtay jaaliyadda Jiddaad oo reer Jiddaad lacag ay soo direen 11,000, hareen aan u duubnay aduu technical iyo si ay maarata ka noqdeen baa ka cabanayay maaragtaanay media. Mar kale waxaan ku celinaynaa lacagtaasi inay soo gaadhay $11,000. Dabeedna dariiqii loogu talagalay ay martay oo raashina lagu iibshay loona geeyey dadkii u baahnaa ayaa iyagana ugu celinaynaa mar kale. Ciddii markaa ummadda wax soo tarto o dhan waan u ducaynaynaa. Dadku aad bay u fara badan yihiin, gudaha iyo dibaddaba wax soo diray iyo walaalo caawiya aad bay u badan yihiin. Gacanta Ilahay baan lagu dhergaay. Waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu Ilaahay roob deg dega iyo dhibicdii samada noo keenay iyo barakaysnayd oo na siiyo si looga maarmo maaragtaanay yaana maaragtay gurmadyada. Taa uu sheegay maaragtay walaalkay Maxila uu sheegay dadka in maaragtay loo sameeyo mashaariic. Dabcan kulley taas waa maaragtay waa barnaamij u baahan muddo dheer iyo dhaqaale intan ka fara badan oo dadka lagu dejo, oo kii xeebaha degaya ee kalluumaysiga, kii beera samaysanaya.
Iyo xoola dhaqaya intaba maaragtay dadku ma wada tegi karaan, baddana ma wada tegi karaan, xoolana ma wada dhaqi karaan, laakiin nooc kasta way yeelan karaan. Taasi waxay u baahan tahay barnaamij ballaaran oo dambe ayay kulli u baahanaysaa. Wabillahi tawfiiq, wasala allahu ala sayidina Maxamed.